Haa, fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa, maadaama duruufo badan oo isbiirsaday ay u saamixi waayeen baafintiisa. Sidaas oo ay tahay, waa qof Alle iyo qadartiisaba aamintay oo waxa ay ku rajo weyn tahay in maalin uun inta ay nooshahay ay la kulanto. Waa sheekada hooyo Faadumo Macalin Isaaq oo muddo ka badan 30 sano harsi iyo hoyaadba uga go'day raadinta Xasan Sheekh Cabdi Maashan Farey.
Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adiga aan lo maayo aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya ani.
Somehow niyo Soomaalida ayadoo haddana isku eg eg oona dadka bini'aadanka isku ekaan karaan. Somehow waxaad moodaa maamada xoogaa sanka, indhaha iyo afka ina xoogaa inaad iska matalaysiin, xoogaa mataqaana dhowdihiin. Keeshada waa meesha.
Fuustada maxaa waa socotaa?
Marka geliyey ninkaana zooma soo geliyey, waa isku fiiriyey, xoogaa aad iskugu dhow yihiin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, ninkii AJ ahaa, magaciisa AJ baa la yidhahdaa. Dabcan ma Axmed ba, Axmed Jaamac miya, ma aqaan. AJ Family baa la yidhaahdaa. Ninkaas waxaa la keenay baraha bulshada. Markii baraha bulshada la keenay, sheekada waxaa la yidhi waa fuusto. Mar haddii buuqeeda laga arkay in TikToka ay timi oo Daahir Calasow loo keenay, sheekada waxaa loo bedelay fuusto. Waxaa la yidhi mulaca bahalka la yidhahdo ama bulaca dadku hadba kasii u yaqaanaan, isaga ciyaar ciyaar bay caruurta u dilaan, laakiin isaga u qurgooye waa dhimasho. Caruurtuse waa ku ciyaarta, ciyaar bay ka dhiganayaan. Ilaahay naga cafiyey inta aan dilay. Haatan maamadan ma aha inay TikTok iyo meelo sahlan ay timi. Waxa ay ka hadlaysaa telefishin weyn bay ka hadlaysaa, laakiin isaga iyo gruub kula jira TikToka sheekada waxay ka dhigeen sheeko iska qosol qosol bay ka dhigeen oo kaftan baa laga dhigayaa. Xaaladdu saas maaha. Weji kale in loo fiiriyo, si kale loo fiiriyo bay aad ugu fiican tahay. Marka koowaad bal waxaynu eegaynaa maamada lafsigeeda oo hadlaysa, kadibna bal isaga iyo jawaabta uu ka bixiyey iyo sida uu u jawaabay baynu eegi doonaa.
Xasan naanaysta ah Farey waxaa loogu bixiyey in far ka mida farihiisu ay go'an tahay. Hooyo Faadumo oo ah qof da'ah weli kama aysan rajo dhigin 39 sano kadib helidda wiilkeeda oo ay sheegtay inuu ahaa nin maskax furan oo lahaa firfircooni carruurta kale uu kaga duwan yahay. Qof walba oo ku garabsiin kara baadigoobka wiilkeeda ayayna fariintan ku socotaa.
Magaalada usuroogi mayhay Buura Kabihayti tan usuka dhaladiina Samakaayale raayi dagaalada hayti. Taa unkii maridi oo hamarna dagaalka hanuun habaaran ku kahaay hayti.
Wiilka qabiilkiisa noo sheeg.
Yentaaro yentaaro abo aburkaan haa fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareeya raayan haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Farxiye Maxamed Kheyre oo ay qaraabo yihiin wiilka maqan ayaa ka warramaysa arrintiisa.
Maamada wiilka ay baafinayso oona qaraabaa nahay, sida ay sheegtay markii ehelka la wareystay oo iyo dadkii ogaa xilligaasi xaaladda marxaladda waddanka uu ka jiray, waxaa la sheegay inay ahayd 1991-kii, xilligaasoo uu ahaa xilligii burburkii waddanka marka uu ka bilaabanayay, gaar ahaan dagaalada xoogganna ay ka soconayeen Muqdisho. In sheekada wiilkan ku dahaaran waxay ahayd in oo sababtay in uu reerkiisi uu ka baxsado amaba la waayo xilligaasi, maadaama Soomaaliya qabiilo laisku leen jiray, in dadka qaar, qabiilada qaarna waxaa laga leen jiray wiilasha, sida waalidiinta xilligaasi joogeen ay noo sheegeen. In wiilkan marka asoo Qabiilkiisii ka ordayo si uu naftiisa u badbaadiyo. Oo horta historyga waxaa waaye in uu ka cararay qabiilkiisii. Tusaale ahaan, waxa uu ka dhashay, siday maamada ay sheegtay, qabiil la dhaho Yantaar, oo xilligaasi loo beegsan jiray inay yihiin Daarood ahaan aa loo dili jiray. Dad badan oo ehelkiisiina waa lagu laayay dagaaladaasi. Hooyada inkastoo hadda waayeel ay tahay, laakiin wiilka familkiisa waxa ay sheegeen in maamada uu ku dhahay xilligaasi intuusan dhumin ka hor inuu ku dhahay: "Hooyo, ani qabiilkan ka dhashay ma rabo inaan sheegto, sababtoo ah in la idilaan ka baqayaa. In laba arrimoodaan sheegan doonaa: qabiil aan ka dhalanin iyo in uu yidhi hooyaday aabahay inay dhinteen aan sheegi doonaa." Markaas kadib familkii waxay go'aansadeen in wiilkii laga soo wado meeshii Muqdisho ay la soo galaan. Hooyada waxa ay sheegtay in bosteejada Buur Hakaba ay joogeen xilligii ugu wardambeysay. Waxay tiri: "Waxaan doontay biyo, caag yaraan biyo ka inaan ku soo shubtaan aan doontay." Waxay tiri: "Markaan ku soo laabtay bosteejadii, wiilkii meel Allah meeshuu jiro waan ka waayay." Sheekada kale oo ka horeysa waxaa waaye xilligaasi eriyadaasi waxaa joogeen hay'ado oo dadka masaakiinta ama dagaalada ama dhibaatadu ay haysa raashiin ay u qeybin jireen. Marka eriyadaasna wiilku waa uu joogi jirayaa la dhahay. Marka xaaladda wiilka waa in
Horta maamada hadalkeeda waa arkaysaan, wejigeedana waa la arkaa. Bahasha runta la yidhaahdaa isma qariso. Wax kastiba inkastoo dhibaatada ugu weyne ay jirtaa ay tahay social media, ninkan magac baa looga yaqaanay, reer baa looga yaqaanay. Maanta haddii reer kale iyo magac kale iyo adduunyo kale ay meesha timaado, runtii wareer iyo is adkayn iyo wax badan way jirayaan, laakiin wejiga laftigiisu waa baasaboor, caadi maaha. Inkastoo wejiga walaashii, wejigiisa iyo wejiga islaantan, macnaha walaashii waxaan u leeyahay islaantan sheeganaysa gabadheeda oo walaalnimada wejiga markii laysu eeg eego wax badan wax badan baa la dareemayaa. Way dhiila hadlayaan, si dhiba dareen ku jira bay u hadlayaan, laakiin isagu iska qoslayaa. Taas laftigeedu meesha isma qabato.
Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay waa kaan aniga an lo maayo. Aniga wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya wiilka lo'da.
Aniga ma lo' baanahay lo'daa la calaamaday? War maya, lama oran calaamad baan ku dhiganayo far baan ka goosanay. Sheekadu ma aha. Lo'da waa runtahay, waa la calaamadeeyaayo, dee calaamad waa sumad lagu dhigto, laakiin tani ma aha wiilkayga waxyaabaha aan ku garanayno. Fartaasna wuu go'naa weeye.
Lo ma ahay ani, bini aadan ma imiya ani.
Somehow niyo Soomaalida ayadoo haddana isku eg eg oona dadka bini'aadanka isku ekaan karaan, somehow waxaad moodaa maamada xoogaa sanka, indhaha iyo afka ina xoogaa inaad iska matalaysiin xoogaa mataqaana leedihiin. Ekaashada waa meesha AJW.
Soco aniga.
Fuustada maxaa waa socotaa
Marka geliyey ninkaana Zuma soo geliyey, waa isku fiiriyey, xoogaa aad iskugu dhow yihiin sanka, indhaha, bishimaha, afka, ma fahmaysaa? Midabka xataa waa ismatalaan. Marka qolkii hore ka soo galay, qolkii marka aan soo galay, ninkan su'aasha oo keliya ayaan weydiiyey. Ma ahane su'aalna ma maarata, ma riixaayo. Isku filan oo ku salaamaya boqoradda. Ma riixaayo, fuustana ma riixaayo. Ninkan saaxiibkay nin fuusta ku riixaayo maahi. Ee qofka dee si xorriyad la u hadlaayo, ma fahamte? Ma rabo AJ keliya inaan maqashiiyo waxa asagoo dhegeysi rabaa inay maqlaan, ma fahamte?
Awow, intaas igu eke waa hadalka waa kuu cadeeyey. Waxaan ku dhahaa maamada markii Britain maadaa imaana nin adan hadal goomi ihi, nin hadalka xanaaqan ma ihi. Aqoonta waxay tahay qofku markuu aqoon leeyahay waxay tahay wallahi Saadiq waa ka xishooday, wallahi kaftan kuma sheegaye.
Inaad soo cadaysid waaye. Wallahi that's wrong, man. Aniga naga xanaajinaya.
Waa ka xishooday. Waxa aga xishoodan waxay tahay asaga waa yaqaanaa Saadiq. Hadalkaas meelaha iga dhacday kaama fiirinaynin, laakiin waxaan rabaa ma taqaannaa next time marka ila hadlaysa saa kuu xushmeeyo, xushmay has to be a mutual respect. Ku soco.
AJ family, nin horta nina hadalka si u dheh, nina se u qaaday, ma fahmaysaa? Nin ana dagaal igala dhexeeya ma tihid, mise nin ma taqaannaa dee hadal aan ku xumeynayo mise hadal xun dee aan oranayo ma tihid. Nin saaxiibkayaa tahay, taas inaa ogsoonaatid waaye. Respect badan naga dhexeeyo, walaal, meeshan aan wada joogno. Laakiinse dee aniga waxaan ka hadlay qofka soo ma lahan, soo fikri ma lahan.
Opinion, yeah,
Opinionkaygaan ka hadlay, sidaa wax u arkun baan ka arkay ka hadlay. Ani kumaanan caayin, kumaanan aflagaadeenin, wax caayana kumaanan odhan. Only clear horena hadalkayga waxaan kaaga yiri waad isku bini'aadanku waa isku ekaan karaan, dad badan oo isku eg way ay jiraan, balse maamada iyo adiga waa ismatashiin un baan ku yiri, ma fahmaysaa? Stillna taas un baan leeyahay, way ismatali karaan. That doesn't mean hooyadaa waay kumaana dhihin.
No.
Maamada ayadaa.
Aniga waxaan ka xanaaqsanahay maya, xanaaq meesha ma yaallo. Wax ani la yaabana waxay tahay maalin walba qof oo maaragtay oo qabiil hal qabiil lasaga soo dhegaya oo caan ah lasaga soo dhegaya, dadkii kaleto xataa oo qabiil kale ku dhashay xataa ma fahmayaan waxa meesha ka jiro.
Qabso. Gacantaadu haddii ay dhudhubkaa gasho, si tartiiba baa loogala baxa. Macnaha barnaamijkan wuxuu ku habboonaa inuu yidhaahdo: "War aniga aabbahay waa hebel hebel, nin la yaqaan baan ahay, walaalahay waa ilmo hebel hebel, waa dad la yaqaan baan ka dhashay, habaryartay waa heblaayo oo waa heblaayo, hooyaday waa ina hebel hebel oo waa naaga noocaasa."
Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay waa kaan adiga aan lo ma ahay aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya? Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya? Ani waxaan ku hadla wallahi ma garanahay. Waxaa iigu daran maamada gabadha la taagan la fadhido, gabadha walaashay ah. Waxaan ka xanaaqaa kuu sheegaa, wallaahi oo billahi oo tala aan la yaabay waxay tahay, waxay tiri wuxuu raxawin waa wiilka, laakiin MJ uu sheegan jiray. Ereygaas waa ka xanaaqay abaayadiis, aada aga xanaaqay. Wallaahi waxaan ka xanaaqana way tahay.
Xasan Fari, waa ku salaama.
Waa kaa qaadan adeerkay.
See tahay, adeer?
Waa kaa qaadan, caafimaad ka waran?
Hadda ciyaar ciyaartaas baa la rabaa in la kala kaa tago.
Maybe you can ninka la yidhaahdo waa ku salaam. Ani aday long time ugu dambaysa amisha ku salaam baa macaan walaashay reer Washington State waa ku salaam ku taaganahay.
Waa kaa qaad walaalkay, mali maqlaa horta?
Zaaid waa ku maqlaa baay.
Horta aniga waa arkay sheekadan, laakiin waxaan inay waxba jirin waa la ogyahay. Inaad dadka ka dhalatan waa la yaqaanaa. Reer Washington haddaan nahay waa ku wada naqaanaa. Meelaha TikTok wixii la sheegaya hala sheego. Nin laandheeraa tahay, nin qalbi fiicanaa tahay, family manaa tahay. Xataa dadka buuqa iyo ku jira matidi. TikTok waxaa usoo gashaa good things, waxaa like love iyo support maxaa la dhahaa baafisaa. So haddii aa qof xun maanta ahaan lahayd, yes, like qof fiicanaa tahay. I don't know why dadku always dadka fiican le lagu dhagan yahay TikTok ba. Anaga u support you abowe, waxaasna ha u bixin, ma garatay? Daahir Cali Sunna waa inuu naga soo garbaxaa, anaga dhan uu na soo galay.
Amish, waa mahadsantaa baa. Ninka la dhaho AJ.
Ama Xasan Faray.
Aniga hal mid baan kugula talinaya walaalnimo ah. Halka mid aan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas kusoo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen, dad masaakiinoo looga faa'iideysta daruuftay u ekaayeen. Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa, dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka mid oon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iideystay oo daruufta looga faa'iideystay oo xoogaa yaroo xataa gabadha waxaan dhegaystay aniga hoos ka dhahaysa "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegaystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maaha?
Hal noqon.
Labadiina akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 midaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu.
Qabiilo ma caydaan. Waxa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wan wanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiin ah oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo lasoo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda kusoo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkaygii, wiilkaagi waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omaar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh. Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxaa weeye hoos u eg. Habeen dambe maamada halkan keen, hala raadiyo. Hooyo, maxaan kuu qabanaa dhe, anigana iigu yeer, waan kuu imaanayaa. Kulligeen baa dhahayna hooyo, maamo maskiina oo daruufta looga faa'iidaystay oo ayadii reerkeedaba la bahdilay oo social media inta la keena xoogaa yaroo lacaga la siiyey, dadka waa iska dhiban yahay. Marka aniga my opinion waxaan ku leeyahay, maamada maantana lacag u dir. Berrina markaad soo fariisiso annagoo dhan baa u imaanayna. Waa wareysanaynaa xaaladeeda, hoosaan wareysanaynaa, wixii ka dhidhiman oo dhan baan isugu toosinaynaa maamada.
Okay.
Because of maamooyinka laguma ciyaaro, hooyo weyn weeye. Laguma ciyaaro hooyooyinka, daruuftana loogama faa'iidaysto.
Horta niyo Cumarow, fursaddan horta iga qaabil. Inta ka hor intaan kula soo galay liveka baan kula kaftamay. Horta nin legend ana waa tahay, adeerkeena waa tahay, mar walba beerkaa ogsooni. Horta karaal ow ani adiga qadqaadashada waa qaadanay. Waxaa tahay legend aa tahay, qof walba oo Soomaalina waa ku taageeraa, anigana waa ku taageeraa, Ilaahay ka sarreeyo. Horta waa mahadsan tahay. Qof loo yaqaano waxaa tahay inuu maaragtay dadka wax u qabto, ayada neceb oo kaftanka jecel oo weligii Allah Soomaalida ku dhex jiray. Anigana waxaan jeclaan lahaa maamadaas berito intaan soo qabanno, aan qolka keenno, aan la hadalno, adiga weliba adiga abaayo Amish walaashay waa Washington is deganahay long time, aan xushmad naga dhexeysa. We have unwavering friendship ani ayada familkayga. Marka waxaan rabaa berintaan nimaano aan soo qabanno maamadaas oo dadka walaalahay ah ay tusaan. Waxa aniga ugu weyn aan arkay waxay tahay maamada qabiilkeeda in lagu cayaaray. Taasna aniga uma arko funny, funny uma arko. Maamada qabiilkeeda qabiilka qabiilada Soomaalida ugu fiican, ugu sharaf badan ay ka mid tahay. Hadallo badan waa xiirinayaa, ma dhigi kari, laakiin qofka u malaynaya Raxaweyn inuu qabiil laga carara uu yahay, Raxaweyn dadka lagu cararo waaye, dad sharaf badan waaye, dad wanaag badan waaye. Taasna qof walba ha ku fadhiistaan ku seexdo. Cumar, ku soo cadeer macane.
Dad laandheeraayoo sharaf leh oo karaamo leh. Aniga waxa weeye xidid baaban la ahay oo Digil iyo Mirif weeye. Islaantaydu waa Digil, gabar Dabaraa baan qabaa.